Hadda waddada oo ninka ayaa ka soo baxaysa isgoyska Bakaaraha oo imaanaysa dabka waa burbursantaa, waa go'day. Waddadii kaleo Sayidka ka soo dhaadhacayday oo ka imaanaysa Howlwadaagna askari u xiran tahay, waa xiran tahay, madaxtooyada laga ilaaliyaa. Waxaan burufayn mari maayaan, ayadaa biyaha dhex mari karta, loo fasix maayo, biyaha dhex mar la dhihi maa. Ninkii burufka watayaa maraya waddadii laamiga ahaadoo dhisneed oo gaariga cadow xoog gala watay. Annagoo bajaaj leeyahay meelaan marnaa laana. Waddadii isgoyska Bakaaraha ka soo baxay oo naga burbursantaha, meelaan marna male. Tii kalena gaari burufay u xiran tahay iyo nin askari oo qoray wata, madaxtooyada laga ilaaliyay. Cabdiqaasim biyaha yaalla, meel laga mara male. Taleex biyaha yaalla iyo jam, meel laga mara malaha. Isgoyska Bakaaraha u yaal waa aragta, Buulxuubey waa aragta, Ceelqalows u yaal. Halkaa lama aadi karo, Afisyooni lama mari karo, meel alla meel la mari kara lama arko. Magarab guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho intii yimid oo isku sawiray ayaan joog jooga, maalmo joog joogay oo yidhi waa la dhisaya, waa la dhisayaa, xataa dhagax laguma shubo. Xildhibaanaa degan, wasiiraa degan, waxaa degan ninka la yidhaha taliyaal ciidamaa degan, say u taalna meelay u taal lama arko. Adduunka ilaah wadda saas u taal lama jirto, waa burburtay maana. Waxaa ku dhaca ku dhahay baabuurta, baabuur waaweyn waa ku dhici karaa godadka ku yaalla soo man halkaari koo cararkaa waa laguma shubay. Dhibaatada haysata gobolka Banaadir waxay haysataa dowladda hoose, shaqadeedii waa layac, waa layac shaqadeedii soo man. Shaqo aysan shaqo ku lahayn maalin kasta wareegaya inay baabuur ka daba ordaan iyo shaqo kale ordaan iyo wala hoteelabaa lagala dhahaan iyo waxaas shaqadooda maa. Inay magaalada nadiifiyaan, waddooyinka isu furaan, dhisaan waddooyinka, intaas waa shaqadooda. Waddooyinkan qaybna dowladda u xiran tahay oo waxa weeye annagoo xaq u leh inaan marno naloo diidan yahay, qaybna ay burbursan tahay. Qofkii hadda Bakaara aan ka soo qaadnaa meel alle meelaan soo marsiina malaha. Howlwadaag haddaad ka soo lexday Sayidkay ka xiran tahay, iskasoo Bakaara haddaad ka soo xiraya maba marsii kartid soo man. Taleex haddaad ka soo lexdayna waa jaam, tan kale haddaad ka soo lexdayna biyaha yaa Tarbuun waa jaam.
Dhibka ugu weynna haysta waxay tahay wadadan oo dhagax tuur la leeyahay. Gabaarida iyo shacabku waa ku dhib qabaa, siiba gabaarida, canshuurna waana laga qaadaa. Guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaynaa Banaadir inuu wadadan dhagax tuur noo sameeyo, waayo everyday times markuu roob do-o meel la mara ma leh. Dowladda laftirkeeda wadadan way ka waraysaa, ilaa waxay martaa dabka waa soomaan, biyaha waa muuqdaa dabka markay maraysa, madaxda waa arkaan mar badan waa hadda keliya maa, mar walbo roob daa waa biyo degeyn waa meesha. Wadadaas in naloo sameeyaa dowladda ka codsan lahayn. Canshuurta waan bixinaa, tii laysinka ha naqato, tii waddada ha naqato, tii gaariga sanadlaha ha naqato, waan bixinaa. Macal tremistraalaha waxaana laga qaadaa 3 bilood kadib $47 aana laga qaadaa, waa tremistraalo. Sanad kadibna waxaana laga qaadaa kalaawato, waa $52. Yoomin waxaana laga qaadaa $2 oo sooste aana laga qaadaa, waaba nalaga qaaday, laakiin anaga waddooyinkaa noola dhisa ma diidani. Markii ugu dambeysay hadda aan dirna horta waa la dhisay dhismihiis, laakiin dhismo jira ma ahayn. Roobka hadda u dambeeyey markuu da'ay, laami laami la dul saara intee lagu arkay? Laamiyaa laami la dul saaray, laamigii kalaas aa soo baxay, kii Siyaad Baraa soo baxay. Waxna wax NGO aa lagu dhisay maana wax tayla oo macnaha oo la dhisay ma ahan, waa wax macnaha socotee wa. Laakiin waddada haddii si fiican loo dhiso jeexmi maa, laakiin laami laami haddii la dul saaro isbixi mayso. Laamigan laamiyaa la dul saaray.
Wadooyin ayagan wada burbursan hadda, waddo kastaa way xidhanta, meel la mara ma lahan. Halkii waddo furnayd biyaa jaray, dee miishii la mari lahayna ciidaana u xidhan. Hadda fiiri laamiyaasha hadda la dhisay ama laamiyaasha hadda furan, tusaale hadda la maro kaleeto, dee nin kastoo sargaal ama nin kastoo waxa weeyaan mas'uulo waa goostay, meel la mara marka ma lahan. Waxaas ku soo haray marka dhiiqo meel ku jirta iyo meel go'an, meel la mara ma lahan. Marka anaga hadda duq magaalo ma arag, laakiin waxaan aragnaa nin iska shaqaysanaya oo si mushaarkiisa fiirsanaya keliya, ya oo mushaarkiisa fiirsanaya, laakiin waddo anaga oo la maro ma lahan, meel kasta biyaha ku go'an. Dowladdiina waxaa weeyaan maalin kasta waxaa laga hadlaa waxyaaba aanan dadka bulshada aanan dan u ahayn, dadka waxa bulshada dan u ahayn in laga hadlaa fiican. Hadda madaxweynuhu Villa Soomaaliya ku jiraa, meel dhulka wuu ku jiraa, waddo dhulkii uu joogaa macnaha biyo kuma jiraan. Asaga marka hadduu guri uu sara uu jiifo, dadaa guryo cariis jiifa, roobka ku da'ay, waxa waaye isha guryuhuda ugu galeen. Ilaa hadda nin mas'uula ama mas'uulo sheegay ama guddoomiye gobol ama guddoomiye degma ha ahaatee oo soo istaagay waddooyinka oo ka dhac oo macnaha biyihii ku jira ka bixi lama ark. Madaxweynuhu, wasiirada, xildhibaanada iyo ciyaalkoodii banaanka ku jira, ya waxaa gudaha jooga dadkii masaakiinta ahay, dadkii weele u baxaan la waayeen caafimaadkooda iyagaa maamusha. Wasiirada dowladda Soomaaliya hal shakhsi ay maantay ma jirto ay waxa weeyaan ay caafimaadkooda ama ay kafaalo qaaday ma jirto. Biyaha wasaqaana mas'uuliyad ka ah, wixii wasaqa cudurka ka dhashay iyagaana waxaa waaye iyagaa laga rabaa inay qaadaan.